Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Dhulka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga allah waxaa ka daawataan telefishinka Somali Cable xarunta uu ku leeyahay magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Barnaamijka maanta waxaa ila daadaheynaya Muftin oo aad ku barateen in barnaamijka mar waliba aan falanqeyno sida cayaaraha ay markaasi u socdaan. Sidoo kale waxa aad barnaamijka aad ka daawan kartaan YouTube-ka Somali Cable iyo Facebooka, qofkii markaasi ay ku adag tahay inuu telefishinka uu ka daawado. Sidaad la socotaan, xulka qaranka ee under 21 ee wadanka Soomaaliya ayaa galabta waxay cayaar aada u xiiso badan ay dhex martay xulka qaranka ee wadanka Burundi, cayaartaasoo ahayd cayaarta bariga iyo bartamaha qaaradda Africa. Cayaartaas waxay kusoo gabagabowday, sidaa hore idinkugu sheegay, 2 gool iyo 1. Isla markaasina groupkooda waxa ay markaasi ay yihiin kooxaha ku jira kooxda wadanka Burundi, South Sudan iyo Soomaaliya oo markaasi ku dheelaya magaalada lagu magacaabo Nigeru. Sidoo kale group A waxaa ku jira wadanka Uganda oo markaasi martigelinaya Sudan, Eritrea iyo Djibouti. Group B waxaa ku jira wadanka Kenya, Ethiopia, Tanzania iyo Zanzibar, iyagoo markaasi ku ciyaari doona magaalada Gulu. Ciyaarahani iyo sida ay markaasi u socdaan mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbino, maadaama ciyaartii Soomaaliya iyo wadanka Burundi ee haatan ay gabagabowday, waa under 21 k. Haddii ay baraal ka noqdo, waxaan filayaa in aan idiin soo gudbin doono sida South Sudan iyo Soomaaliya ay kusoo gabagabowdaan. Muftin, cayaartani mar dhow ayaa dhammaatay, under 21 ka waran?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Salim, ciyaartan waxay ku dhamaatay 2-1. Runtii dhalinyaradu waa dhalinyaro fiican. 2-1 ma aha natiijo aada u xun ma aha. Groupka ay ku jiraan marka aad fiiriysid, Burundi waa koox aada u fiican. Waxaa importantiga uu yahay South Sudan inay ka badiyaan.
South Sudan.
Groupkooda waa saddex, wayna kusoo bixi karaan. Under 21-ka wuu ka duwan yahay sida uu qaramada ay yihiin, way ka duwan tahay. Marka waa dhalinyaro wadada yaryar, isku da ayay yihiin dhammaantood. Waxaa umalaysaa in dhinaca waaye aragnimada aysan ciyaaro badan aysan ciyaarin kooxaha kale, ama Uganda ha ahaada ama Tanzania ha ahaada, in aysan kooxo tiiman waaweyn wax badan aysan ciyaarin. Marka waa ciyaaro aan wax la qaybsan karno oo Kooxaha kale aan la qaybsan karno.
kooxaha kale.
Ciyaarahan bariga ee bartamaha Africa ee under 21 waxaan qaadnay, Soomaaliya waxay qaaday 1980-kii. Soomaaliya ayaa ku guuleysatay oo qaaday, Stadium Muqdisho ayay ka dhaceen.
21.
Soomaaliya ayaa martigelisay. Soomaaliya ayaa qaaday ciyaarahaas 80-kii.
Laakiin waxaa la sheegaya xilligaas ay qaadayeen dhalinyaro ka da'weyn inay dheelayeen, laakiinse qaab dhismeedka dadka Soomaalida, maadaama dad dhudhuuban yihiin, under 21-ka saasaad ku dheesheen.
Maya, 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 sida macnaha sida laga dhigayo maaha. Under 21 dadkii dheelaya waa wada naqaanaa. Dadkii ciyaarayay haddii markaas ay jireen 39, 30.
Hadda dad waxaa jira 20, 28 jir oo ku dheeli kara ilaa 20.
30 jir. Waa lagu dheeli karaa. Hadda Afrika waxaa dhan waa la bedelay. Horta waagaas way jiri jirtay, hadda waa la bedelay. Waxaa la iska qaadaa test oo gowsaha iyo dheecaanka ayaa la iska qaadaa. Marka waxaan xasuustaa Mar baan sameynay oo Sudan under 21 keena, under 17ka Soomaaliya ayaa sareebka Africa Sudan ayay tageen, Sudan way ka badiyeen.
Da-da ma qarsan kartid?
Marka isla markiiba testiya laga qaaday, Soomaaliya dhibcii waa laga qaaday. Marka way jiraan oo waxyaalo ee la sameeyo.
Mar haddii maxaa la dhahayay ciyaarihii maanta badi Brijili la dhihi jiro oo ciyaaraha adduunka aan aadi rabnaba, Zimbabwe waxyaalihii oo macnaha oo dhibka u keenay waxaa kamid ahaa ciyaaryahan waxay wateen 24 jir ah oo markaas markii ay Soomaaliya yimaadeen baasaboorkiisa la sawiray oo Ha, marka Afrika waxyaalahaas way sameysaa oo da'da sometimes qalad iyo waa ka sameeyaan, laakiin adiga waxaan ku xisaabtan anaga Soomaaliya markay qaadaysay ciyaaryahanadii dheelayay markaas macnaha dad 21 ka waaweyn ma ahayn.
Bedel. La qaraya. Ma ahayn.
Marka markaas qaarkood markaas ay dugsi sare ay macnaha ay ka baxayeen ama dugsi sare ay dhiganayeen, markaas ay dhiganayeen.
Ay ku jireen ama ku jireen. Gartay.
Marka runtii under 21 waa wax aan la qaybsan karno. Markaan usoo noqdo ciyaarahan, waa wax ciyaaro aan la qaybsan karno ciyaartooyda kale wadamada kale Afrikada Bari aan la qaybsan karno, because qofka markuu ciyaaro waaweyn dheelo oo waay arag ku noqdo garoonka uu dheelo sanadka intaasoo ciyaaro caalami uu dheelo iyo markaan aniga dheelo ciyaar caalami dhanba aanba sanadkan arkin ee horyaal wadankayga kaliya aan ciyaaro, isku mid ma naqanayaan.
Sax.
Marka under 21 marka la yiraahdo ama under 20 marka la yiraahdo, way ka macnaha waaye aragnimada sida qarankii oo kale ma ah. Marka waa waxaan under 17 kad waa weed final aan tagnay. Waxyaalaha keenaya waxay tahay waa dad nala mid ah, waayo aragnimada ayaan iskaga mid nahay, jirka iskaga mid nahay. Marka waxyaalaha qaar ba aan kaga fiicanay. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa dadka skillska ku fiican xagga farsamada oo aad ugu fiican, runtii aad ugu fiican ayaan ka mid nahay.
Ha, tagana Low ay dhulka ay ku dheeli lahaan wadanka stadiumka ama lagu qaban waxaa dhici karta.
Waxay ku xiran tahay garoomada lagu ciyaaro kale. Soomaaliya waxyaalaha problemka ayaa waxaa ka mid ah waqtigan xaadirka garoomada cawska marka lagu ciyaaro wuxuu u baahan yahay power xoog badan ayuu u baahan yahay.
Xoog.
Wuu ka duwan yahay markaad rooga ku ciyaaraysid. Rooga qofka aan almitada badan qabin xataa wuu ciyaari karaa.
Ha, wuu ku dheeli karaa.
Wuxuu ku fiican yahay rooga Soomaalida kale wuxuu ugu fiican yahay dadka farsamada fiican baasaska skillskooda wanaagsan yahay oo kale way la qaybsan karaan.
Ha, baasaska aad qurux badan, ha.
Laakiin markii uu garoonka caws yahay wuxuu u baahan yahay physical ayuu u baahan yahay, xoog badan ayuu u baahan yahay, almiita zaa'id ka duwan ayuu u baahan yahay.
Qofka inuu xoog Sax
Marka ciyaarihii hadda lagu ciyaarayo kale oo under 17ka roogaas ayuu ahaa. Dhalinyaradana si fiican Si fiican ayay u ciyaarayeen.
Si fiican u ciyaarayeen.
Waxaa fiirisaa hadda qaranka waaweyn markuu dheelayo Jabuuti, markay dheelayeen farsamada ay ciyaarayeen iyo markay xagga tageen oo garoonka cawska ay tageen sida ay ahaayeen. Marka runtii Soomaali ahaan jirkeena waxaa ku fiican wuxuu yahay garoomada roogga ayaa aad ugu fiican.
Daawadayaal, sida uu Muftin uu sheegay, cayaaraha under 21 ee ka socda wadanka Uganda ayaa Soomaaliya 2 gool iyo 1 loogu awood sheegtay saacado ka hor. Ee barhaale ka noqda, waxaan isku dayi doonaa cayaarahaasi sida ay mar waliba ugu dhacayaan in aan idin soo gudbino. Premiershipka ayaad waxaad moodaa in sitimaankaani cayaaro aada u xiiso badan ay dhaceen. Sida aad haatan telefishinka aad kaga jeedaan, kooxihii lagu bartay ilaa iyo kaalinta saddexaad ayaa haatan ay runtii lagu dhegan yahay. Kooxahaas waxaa ka mid ahaa saddexda koox ee Tottenham oo haatan ku jirta kaalinta toddobaad, Manchester United oo ku jirta kaalinta sideedaad iyo kooxda Chelsea oo iyagana haatan ku jira kaalinta 11aad. Saddexdani koox waxaa lagu bartay in mar waliba kaalinta koowaad ilaa iyo kaalinta afraad ay mar waliba ay ciyaaraan. Muftinow, kooxihii waaweynaa waa lagu dhegan yahay. Ka waran kooxda Tottenham, Manchester United, Chelsea oo ayaga wada haysta min sideed dhibcood lana ciyaaray min lix ciyaar, ka waran?
Salimow, waa runta, waa saad sheegtay. Waxaa la ciyaaray ilaa hadda waa lix ciyaar, qol kasta waxay ciyaartay iyo shan ciyaar. Marka waxaa loo baahan yahay sidii sanad hore ama sanadihii ka horreeyey ay ahayd ma aha.
ama Sanadihii lagu bartay.
Ma aha. Waxaan u malaysaa marka sanadkan in kooxaha ay macnaha awoodooda ay kooxaha dhan ay siman yihiin, kuwa hoose iyo kuwii magaca lahaa ee horyaalka top fourka naqan jiray, top fourka aan wey jirin, iyo kuwii hoose ee 11, 12, 13 geli jiray, inay hadda awoodooda ay aada isugu soo dhawaatay.
Ay siman tahay. Caan ku ahaan jiray, ha.
Waxaan malaynaa weygii hore ayaan ka hadlaynay. Wuxuu u ekaaday Premiershipka sida macnaha ay ahayd macnaha Spain oo kale oo ah laba koox ay ahayd oo kale.
Minus 4.5 waa u dhamaatay hadda. Hadda kulli five la wadaya.
Five la wada yahay.
Haye, ma jirtana.
Because waxaa waaye Real Madrid iyo Barcelona ayaa awoodda dhinaca horyaalka yaa qaadaya, Real ama Barcelona bas ayay ahayd waxa laga hadlaya, wax kale lagama hadli jirin.
Garta. Hadda Athletic Bilbao iyo adduunyo
Hadda way isu soo dhawaadeen. Sidaasoo kale hadda marka anaga dhinaca kale inay Premiership ka noqdeen oo ay noqdeen horyaalka yaa qaadaya, City iyo Liverpool, qofka koox kale aan laga hadlaynin marka. City iyo Liverpool la leeyahay. Marka waxay umalaysaa inay kusoo aruurtay laba koox, inay halkaas kusoo aruurtay awood fiican leh oo kuwaas Sida Spain ay ka ahaan jireen kuwaas oo kale.
Fiican leh sanadkan.
Dhinacii kale Spain ay u wareegeen kooxo isla wada mid oo maanta Barcelona ay marayaan lixaad, toddobaad iyo hadda ay taagan tahay oo kale.
Yar yar aan la garanaynin. Sax wey.
Marka ciyaaraha hadda sidan markii uu aad ku bilowdo sideeda uma ahaadaan.
Wax baa isbedelaya.
Kooxaha qaarkood way isu soo celinayaan, probleemo badan oo jira way xalinayaan. Waxaa laga yaabaa in ay meel fiican soo gaaraan. Antonio Conte markuu imaanayay, saddexdii ciyaaro ugu horreysay hal dhibic uu lahaa. Wixii ka dambeeyey wuxuu sameeyey ilaa 13 oo macnaha oo wada guul ah u badiyey, koobkii wuu qaaday. Marka laysma lahayn meediida dhan waxaa lahaa macalinka ugu horeeya ee la eraya waa Conte.
Muftin aan ka dhex galo qadka telefonka ayaan waxaan rabaa in aan su-aal aan ka weydiiyo Cabdiqaadir Maxamed Birir. Kusoo dhawow barnaamij Kickoff.
Waa mahadsantahay Saalim iyo saaxiibkay Mufti, aad iyo aad aa umahadsantihiin barnaamijkiina, aad aan ku dhaweynaya.
Biriq, sida aan la socdo kooxaha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska waagii hore waxaa lagu bartay in kooxa caan ah ilaa ay kaalinta afraad inay iska haystaan, laakiinse haatan waxaad moodaa kooxihii sida Manchester United, Tottenham iyo kooxda Chelsea in ay ku jiraan kaalimaha toddobaad, sideedaad iyo 11aad. Biriq, ka waran say wax u socdaan?
Sanadkan sidii sanadihii hore kale maaha. Kooxihii ugu yaqaanin markuu horeysa inay kor tagaan oo markiiba afar aysan ka bixin, sida Arsenal oo kale iyo Man United oo kale, iyo isbedel ayaa ku dhacay. Waa wiigi dhaweyd ciyaarihii marka ciyaaraha la bilaabay, ciyaaraha lama garan karo bilaw ugu horeysa, laakiin hadda waxaa umalaysaa xoogaa inay isbedelayaan. Waxaa arkaysaa wiigi dhaweyd kooxaha lix koox waxay leedahay sideed bundo, qaarkood waa laga tagay sida Man United oo kale. West Ham ayaa 11 dhibco leh. Kooxaha kale sida Arsenal oo kale waxay siday ku badiyeen iyo nidaamkooda waa loo jeedaa, iyo Liverpool. Marka markaa usoo noqono sida su-aasha ay weydiinayso, kooxaha waxay isbedel fara badan ayay sameynayaan. Weli ilaa hadda koox istaagan oo wax qaban karto, wax samayn karto, waxaa umalaynaya inay ka jirto kooxda Manchester.
Biriq, sida aan la socdo kooxda aad adiga aad runtii aadka u jeceshahay, taageerto kuma dhihi kara, laakiin kooxda aad jeceshahay ee Manchester United cayaarihii ay yeesheen ka waran, say wax u jiraan?
Saalim, waa mahadsantahay. Horta kolleyba aniga waxaan jeclahay ciyaar wanaagsan, waa runtaa, kooxaha ciyaaraha wanaagsan waa jeclahay, laakiin Man United tifoosana mana jecli.
Sax.
Laakiin waxaan ku sheegaya, waxaan ka wadaa minus.
Waa jecel yahay marka aan dhahayo goobta lagu daawado runtii cayaaraha, waxaa leeyahay Biriq marka cayaartaas ay dhacayso inta badan waagi hore biyo buu cabi jiray, laakiin hadda caanuu ku bedeshta. Maxaa ka jira arrinta?
Maya, wixii kabtan mufti waa runtiis, waa horta asagaa meesha gudoomiyiisa badanaa badanaa ku fiirsan, laakiin waxaan ku sheegay Man United problem badan hadda haysata. Waxaa haysta Saalim, dhibaatooyin badan ayaa haystaan. Waxaa ka dhaawacan ciyaartooy fara badan. Pogba dhaawaca, Martial dhaawaca, waxaa ka dhaawaca hadda Rashford ayaa noqday. Ciyaartooyda la sugaya sanadkan inuu wax iska bedelaan oo aad u yaraay oo ciyaartooyda la yihahda Lingard sanadkan waxay ahayd dardare oo soo baxo. Sanadkan sidii hore maaha, waa la soo baxay ma jirto. Ciyaartooyda sida James oo kale ayaa sanadkiisa dhaawac ka noqday ciyaartii dhaweyd. Marka kooxda waxay u baahan tahay ciyaartooy u baahneed. Qalad ayaa jiray oo ah waxaa la iibiyey ciyaartooy ayaa Lukaku oo hadda weliba meel fiican taagan oo Inter Milan meel goolal badan iyo meel fiican ku jiro oo ciyaar wanaagsan sameynayo. Waxay ahayd inay haystaan ciyaartooy number 9 ah markay iibinayeen, markaas ay iibiyeen haddii rabaan, laakiin ciyaartooy kalaas iyagoon haysan ayay ciyaartooydan iibiyeen. Marka xoogaa problem badanaa ku jira hadda macalinka, problem badan kusoo socdo. Ma aqaan hadda labadan wiil soo socoto ee labadan ciyaar oo soo socota in laga badiyo, macalinka waxa waaye waa hoos u dhacaya runtii. Waa kooxda waxay u baahan tahay kooxda mida kale waxay u baahan tahay ciyaartooy haddeertaan oo fiiri moor ciyaartooy badan aa haysato, waa moor adiga wax samayn kartid.
Sax wey.
Manchester City waxaa ku aragtay ciyaartooy fadhismaana, ciyaartooy kaloo fara badan aa fadhiso.
Gartay.
Marka waa in taasoo kale leeno.
Biriq, sida aad la socoto cayaaraha FA ga haatan dhici doona kadib waxay ku aadan yihiin kooxaha Arsenal iyo kooxda Liverpool. Ka waran raja intee la eg ayay kooxda Manchester United ay ka leedahay? Liverpool waa ujeedaa 12 dhibcood ay leeyihiin. Manchester City sidaas oo kale 18 gool ayay dhaliyeen, waana kaalinta labaad sida aad ujeeda.
Runtii horta City ciyaartii laga badiyey horta waa u fiicneed. Horta waxay xanaag isku dhaceen kooxdii hadda la dhihi jiray Watford ayay kula dhaceen, oo runtii saddexdii gool oo laga dhaliyay Norwich ka dhalisay cashar ayay u noqotay, oo kooxaha weliba hadda Liverpool ka arkaysa taa ciyaarta dhaweeda ay ciyaaraysay. Sadio Mane waa la bedelay, waxaa la bedelay Mohamed Salah, ciyaartii socon weysay xoogaa. Sidii sida haddan ku sheegay, ciyaartoy badan ma haysta oo Shaqiri iyo Origi iyo wax ciyaartoy kala usii fadhiisa, laakiin ciyaartoy aan weli kaaska ee fadhiyo. Marka ilkooda xataa culays badan uu kusoo yimaada dhici karto futureka. Laakiin Manchester City waa koox ciyaartoy fiican haysato oo kuwa ciyaaraya iyo kuwa kalena haysato. Marka Man United ciyaar safeega ciyaar kastaa noqoto lama garan karo ilaa hadda. Waxaa laga yaabaa Pogba inuu soo laabto, weli ilaa hadda ma soo laab, waxaa weeye waa dhaawac. Ciyaartoy Eric Bailly asagatiisa waa difaac fiican oo ahaa sidaas oo kale. Marka wiilashan laakiin McTominay iyo wiil yar iyo hadda soo baxeen James iyo waa runtaa aad iyo aad ciyaartoy fiican oo yar hadda soo baxaysa waaye. Laakiin weli ilaa hadda waxa waaye waxqabashada Man United aad ayay u yartahay, saadaasheedu way xun tahay, Salim.
Su-aasha ugu dambeysa aan rabay inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, rajo intee la eg ama kaalinteed u malayn kartaa in kooxaha Manchester United iyo Chelsea iyo Tottenham ay soo gaaraan?
Horta Tottenham waa koox dhisan oo ciyaartoy badan ma soo iibsadaan, laakiin ciyaartoydeedu ku faraxsan yihiin. Waa koox diyaarsan oo ciyaartoyna waa haystaan, oo waa koox waxaa laga yaabaa inay soo joogaan booskooda ama ay hore u socdaan, way dhici kartaa. Laakiin kooxaha Man United ciyaar hadday ciyaareen waa ciyaare ay aad iyo aad markaa ay wax samayn waayeen. Arsenal oo kale saas oo kale ciyaartoyda ciyaartii dhaweeda badanaya xataa si khalkhal ugu badan Saalim oo gool ka dhigay xataa wax saas u weyn ma ahan. Weli ilaa hadda lama dhihi karo wax fiican ay samayn karaan kooxahan hadda oo sida Man United iyo Arsenal iyo saadaashooda in the future waa aad iyo aad ayay u adag tahay. Laakiin kooxaha Liverpool oo kale waa fiican tahay, waa koox is haysato, ciyaartoydii hore dheelaysa, wada ciyaarayso oo kulli maata, laakiin dhaawacyo ku yimaada u dar maahane haddii ama isbedelkooda ama maahane sidoo kale way fiican yihiin. Laakiin Arsenal, Man United iyo Tottenham koox fiican oo weliba ciyaartoy fiican haysto. Chelsea waxaan ku sheegayaa Chelsea in la ganaaxay. Ciyaartoy ma iibsan karaan, Salim. Chelsea ciyaartoy intay gadan lahaayeen maanta si fiican ciyaartii dhaweeda waa arkaysa.
Sax
Abraham laba gool oo cunay. Mount u jooga, ciyaartoy fiican oo hadda soo baxaysa oo haystaa Lampard, laakiin waxay ahayd in ciyaartoy ay soo gataan, waa loo diiday haddii la ganaaxay. Marka xoogaa ayaga ciladeeda qabaanbo, laakiin kooxahan kale oo Arsenal iyo Man United hore uma socdaan, Salim.
Hore uma socdaan.
Sidan hore meel kuma gaari karaan sidaad ku socdaan.
Waxa uu ahaa Cabduqaadir Maxamed Biriq oo runtii si wanaagsan noogu falanqeeyey cayaartii dhex martay ama cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Cabduqaadir Maxamed Biriq, aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay Israel Milton, aad iyo salaam.
Adaa mudan. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, sidaan runtii Cabdiqaadir Maxamed Biriq uu sheegay, ayaa waxay yihiin cayaaro aad iyo aad runtii aad u cakiran, islamarkaasina kooxaha ay aad iyo aad iskugu dhegan yihiin. Laakiinse kooxaha Liverpool, Manchester City ayaa waxay labada koox uga cadcad ee Premiershipka. Man United 2 gool iyo 0 ayaa loogu awood sheegtay garoonka ku yaala bariga London maalintii shalay. Runtii inta badan waxaa la leeyahay leadershipnimo ama maamo, waxaa la leeyahay leadership, waxaa la yidhaahdaa Soomaali waa iga dhigdhigtanaya.
Hogaamiye.
Hogaamiye kooxda oo runtii oo da oo wanaagsan kooxda ma laha, waa waxyaalaha lagu dhaleeceynayo kooxda. Sidoo kale waxa ay runtii ay dhibka ugu weyn ay haysan doono ay tahay ilaa ay kaalinta lixaad hadday soo galaan nasiib ayay leeyihiin. Sidoo kale runtii cayaaryahanadii hore oo runtii Alan Shearer uu ka mid yahay waxa uu yiri: waxa aad aan ula yaabanahay waxa ku dhacay United, sababtan wax kale ma ahan, laacibiintii la rabay in ay kooxda celiyaan, weeraryahanada siiba Sanchez ama Lukaku, intay iibiyeen ayaa caruur markaasi ay safeen. Taasi waa waxyaabaha keliya oo runtii haatan ay wadankan Ingiriiska aada looga hadlaya. Fursaddan waxaan siinayaa Muftin, aan jeclahay in uu arrintaani si wanaagsan u falanqeyn doono. Muftin, say waxu jiraan Manchester United?
Salim, warada sida aad sheegtay, waayo aragnimada waa wax weyn oo meesha ku jiro. Kooxda waa inay u baahan ay leedahay uu leader inay leedahay. Leaderka macnaha nin hogaamiye ah oo kooxda Macalinka banaanka uu jiraa, kooxda marka lagu jiro macalinka ah garoonka dhexdiisa macalinka ah ee tusaaya Qaladaadka tusaaya, dhiirigelinaya, ee macnaha sameynaya, organize fiican sameynaya oo isku xiraya kooxda Kooxda isku xiraya.
Ciyaalka tusaa, qaladka tusaa. Isku xiraya tiimka.
Marka kooxda markay dhammaantood isku level noqdaan oo garoomada ay ku cusub yihiin, ay ku cusub yihiin, macnaha way adkaanaysaa.
Caruur ay wada yihiin, dhalinyaro ah. Gartay.
Ciyaaryahanada waaweyn waa la iska gadaa, kooxaha way gadaan, laakiin waxaa loo baahan yahay markaad ciyaaryahan gadid booskiisa inaad keentid ciyaaryahan lamid ah.
Ku bedeli lahayd.
Lukaku wuxuu ahaa strikerka kooxda ayuu ahaa, lacag aad u badan ayaa laga soo bixiyey, lacag badan ayay ku gadeen. Waxaa la rabay lacagtaas inay striker fiican oo nin macnaha fiican ay kusoo gataan, xataa lacag kale ku daraan oo because Manchester United waa koox weyn waay.
Inay isla markii keenaan.
Waxaa loo baahan yahay marka waxaa loo baahnaa in ay macnaha laacib fiican ku keenaan. Maxaa la dhahay, Sanchez way direen, 70% macnaha mushaarkiisa iyagaa bixinaya, koox kale ayuu ku raaxaysanaya.
United Waa maxay faa'iido ay ku qabaan?
Faa'iido ay ku qabanaan jirin. Marka qaladaadka ay sameeyeen ayaa waxaa ah macalinka wuxuu aaminay niman la taliyaal ah oo runtii Lajanadii kooxda la ciyaari jiray oo ka dhaadhiciyey dhalinyaradan yaryar inuu la shir tago ku dhaadhiciyey.
Tiimka uu dheeli jiray.
Dhalinyarada yaryar waa la geeyaa, laakiin hal mar dhammaantood waa aragna lama geyn karo.
Ma la wada geeyo. Sax
Midda labaad jirto, anigu waxaan aaminsanahay ninka gudoomiye ku-xigeenka Eid in meesha uu ka tago hadduusan ninkaas ka tegin.
Gudoomiyaha.
Gudoomiye ku-xigeenka, macnaha gudoomiyaha kan meesha laba kan ku-xigeenka maamulka dhan haya, ninkaas waa ninka keliya ee Ee la degay.
Kooxda la degay.
Waa in ninkaas isbedelka kooxda oo la rabo kooxda inay maxay ahaan jirtay kooxdan waa koox weyn waay. Waxaa loo baahan yahay marka in uu meelo badan ka dhiso. Maxaa kamid a macalinka naftiisa inuu ka dhiso. Ciyaaryahanada oo hadda haysto ma xuma, reality iyagu ma xuma, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad tiimka tiim ah ka dhigtid. Shalay waxay sameynayaan
Tiimkan United la yiraahdo marka la gaaro suuqa kala iibsashada way ku adag tahay, Muftino.
Taas waxaa keenaya waxaa kamid a macnaha dadka boorka waa inay leeyihiin dad macnaha iskuud ah oo ciyaaryahanadu soo fiiri. Markii go'aan ay ku gaaraan boorka in lasoo gado ninkaas, ciyaaryahankaas lasoo gado, dad baa la diraa. Dadka way kala activesan yihiin. Marka niman baa dad loo diraa, waxay soo fiirinayaan marka heshiis kooxda ay lasoo heshiiso ugu badnaan intaas in macnaha uusan ninkaas uusan dhaafin. Dadaa marka active ah kusoo dhamayn kara lacagta lacag ka yar kusoo dhamayn kara.
Wax fudud,
Marka waxaa laga yaabaa dadka isku ee baxaya ee aadaya oo macnaha kooxda oo aad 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 u liito.
wanaagsanaan.
Marka kooxda waxaa loo baahan yahay in ay hesho marka ugu horeysa koox markaa dhisaysid waa inuu ka bilowdaa guddoomiyaha naftiisa inuu yahay nin isboortiga habkaas ku fiican aqoon fiican leh.
Aqoon u lahaa, Garanaya.
Marka labaad waa inuu noqdo tababare wata khibradiisa, isaga wata tacticadiisa, isaga wata, la shirtagi kara ciyaaryahanada loo keenayo. Booskaas waxaan u baahanahay nin noocaas u ciyaara oo isaga uu dalban karo, waa in la helaa. Ma yahay tababarihii oo macnaha tababaraha hadda jooga ninkii macnaha Man United oo big team ka dhigi lahay ma yahay? Waay waa in lagu fikiraa.
See kula tahay?
Ani ila ma aha, because kooxda shalay hadda markaa fiirisid waxay ciyaarayeen kubad fiican ay ciyaarayeen ilaa markay tagaan Disha-otada markay tagaan afkeeda kubaddooda way dhammaanaysa.
Dishoota.
Chance abuurkooda wuu yaraa, aad ayuu u waraa. Markay gool ka soo bilaabaan sida ay isugu dhiibayeen aad ayuu u wanaagsanaa.
Garta.
Waxay heleen ugu yaraan intaasoo chance, hal gool maysa dhalin. Saddex chance ay heleen, laba gool ay dhaliyeen. Maxaa West Ham?
May Haddaaba haysanin wax dhaliyan.
Ah, tan kuu sheegayo waxaa ka sii wanaagsan.
Rashford goololu dhalin jira, waa la socotaa, wax gool ma dhalin.
Waxaa laga yaabaa, anigu taas ma ogi, laakiin waxaa laga yaabaa in ay dhibayso qaab ciyaareedka macalinka uu leeyahay ku ciyaar inay dhibaysaa laga yaabaa.
Garta.
Waxaa laga yaabaa qaab ciyaareedka macalinkan wato ciyaaryahankan way u fiican tahay, kanna way u xun tahay. Waxaa laga yaabaa marka inuu isaga ay u xun tahay. Hadda James oo kale nin fiican waaye.
Ciyaarteyga inuu sheegay soo maha inuu dhaho aniga qadkan inaan ku dheelo ugu adag.
Maya, ani tacticada macalinka anaa macalinka farsamada anaa wato.
Garta.
Waay Lingard oo waa fiicnaa sanadihii hore, muxuu hadda sanadkan hoos ugu dhacay?
Waa eber u yahay.
Rashford aad u fiicnaa, hoos hoos u dhacay.
Haddana waa eber u dhacay.
Marka ciyaaryahano kalena way soo fiicnaadeen. Hadda James oo kale Ciyaaryahan aad u fiican, difaacooda ma xuma, kooxda ma xuma, laakiin waxaa la rabaa kooxda difaac macal dhex ayagoo wada socdo inay weerarka wada geli karaan oo ay chance abuuraan.
James oo kale wuu ku fiican yahay. Wada geli karaan.
Kubaddii aan haystay, kooxdii aan ka haystay keliya ma soconayso. Markaad tagtid xagga waa inaad chance abuurta oo waxaa dhalisa. Haddaad waxba dhalinin, 30 maro aa weerarta, hal maroo lagu weeraray kaa dhalanaysaa.
Been maaha.
Marka waa in kooxda tababare runtii khibrad leh oo wato tactic isaga lagu hadda markaa aragtid Guardiola, qof kasta wuu akhrisanaa waxa isaga uu rabo, ciyaartoydii uu geliyey sida uu rabana waa akhrisan kartaa. Klopp wuxuu rabo waa la yaqaanaa, koox kasta wuxuu kula dheelaa press, qaabka uu dhici lahaa waa la yaqaanaa, siduu rabo ma taqaanaa. Marka social wuxuu dhihi lahaa Ma la garan karo.
Ma garan kartid.
Marka koox markaa rabtid inaad dhistid, waa in aad ka bilowdaa macalinkan marka hore aad ka bilowdaa.
Hadda khasaarada ugu weyn ee kooxda Manchester United la kulanta waxa ay tahay ilaa xilligii uu Sir Alex Ferguson oo kooxda uu ka tagay waxaa soo maray tababarayaal kala duwan. Waxaa ugu horeeyey tababarihii hore.
Van Gaal ayaa joogay.
Van Gaal oo runtii aad iyo aad u wanaagsan, ciyaaryahano wanaagsan dhisay. Jose Mourinho aad ogtihiin oo ah tababar runtii aad u wanaagsan, haba iska dabeecad adkaada, laakiin waa runtii nin aad Moyes oo waxaa jira asagana Scottish ahaayo uu keenay Sir Alex means saddex tababare ayaa soo martay.
Ka horreeyay Alex.
Yarkan yar ee haatan ujeedaan oo ah Ole Gunnar Solskjaer oo ahaan jiray laacib kooxda hore ugu dheeli jiray, experiencegiisa aad iyo aad ayuu yaryahay. Hore waxa uu tababaro u ahaa kooxda lagu magacaabo Cardiff oo runtii xilligii uu hayay relegation gashay oo ka hareen cayaarihii Premiershipka. Kadib waxa uu tagay kooxda Molde oo ka dhisan Norway. Labada koox waxa ay ku kala duwanaayeen wax kale ma aha, Norway cayaaraha laga cayaaray iyo Premiershipka aad ay u kala duwan yihiin, mana lagu qiyaasi karo levelka tababarnimada. United waxay u badan tahay kolley uun aniga aragtidayda inay ku degdegeen tababaraha Ole Gunnar Solskjaer, isla markaasina tababarnimadiisa ilaa haatan sida uu Muftin uu sheegay aan la ogaan karin. Ninka haatan ujeedaan waa ku-xigeenka ninka kooxda haysta, isla markaasna lagu eedeeyo dhanka soo iibsashada laacibiinta kubadda cagta ee caalamka. Muftin.
Salimow, Manchester hadda United waxay dhisiyeen ilmo dhalinyaro yar yaray ciyaarsiiyeen. Keliya lama dhihi karo dhalinyarada waaye arag lama dhihi karo. Haddii dhalinyarada aad u jihaysid qaab farsamaysan waxbay noqon karaan. Markaan fiiriyo Frank Lampard, Ma aha macalin waaye araga ma aha.
Chelsea.
Sanadkii hore ayuu wuxuu joogay Derby.
Derby.
Hadda koox weynaa loo dhiibay. Runtii qaabka uu ciyaaraya qaab aad u wanaagsan waaye.
Aad u wanaagsan. Dhalinyaro yarna waay.
Dhalinyaro yar yar wuu keenay. Fiir, Abraham top score ayuu yahay hadda oo dadka hadda ugu goolasha badan ee Premier League ayuu ku jiraa.
Badan uu ku jiraa.
Mount wuxuu waaye wuu ismuujiyo, wuxuu ku jiraaba qaranka in loo magacaabo wax uu noqdo oo nin aad u wanaagsan waaye. Marka dhalinyaradii yaryareedba habka adiga aad u ciyaarsiisid ayay ku xiran tahay, qaabka kooxda ay macnaha ku weerar galayaan, qaabka ay isku difaacayaan Ayaa loo baahan yahay.
Ayaa loo baahan yahay.
Qofka marka waxbuu ku naqan karaa. Marka taas ani ahaan waxay igu muuqataa runtii Mourinho markuu tagay wuxuu badiyey ilaa 7 ilaa 8 ciyaaro isku xigta ayuu badiyey. Problemka ugu weyn oo kooxda u yimid waxay ahayd guushaas tirada badnaa uu keenay oo hal mar la yiri bis waa macallinkii aan u baahnayn.
Hal mar oo kooxay.
Marka labaad waxay tahay kooxda ragga ku xeeran ee ciyaartooydii hore ah Ay hadda macalinkan la jooga ayaa iyaga naftooda waxay yihiin kuwo saaxiibo ay ahaayeen oo aan waxba dhihi karin, inuu qaldan yahay aanan sheegi karin, oo aanan sixi karin.
Ayaa kasoo horjeestay. Ha, aan sixi karin.
Qaladka runtii inay kusii hogaamiyaan ma ogi, ayaga naftooda aanan ka sixi karin.
Gartay.
Marka kooxda waxaa malaysaa isaga naftiisa inuu tashwiish badan ku furan yahay. Dhinaca Alex Ferguson ayaa naftiisa far kula jiro, ciyaaryahanadii hore ayaa kula jiro.
Aa jooga weli.
Nin xor u ah ma ah. Macalimiin waxaa soo maray madax adag oo aanan la faragasho karin, kuwaas ayaa ka qayliyey, sida Van Gaal oo kale oo aan la faragelin Oo aad u adkaa, Mourinho oo macnaha aan la gacmay karin oo runtii oo nin ad adag ahaa ayaa kooxda ka qayliyey.
Aad u adag.
Marka Solskjaer oo nin yar ah.
Solskjaer waa la socodsiinaya. Daawadayaal, runtii kooxda xaalad adag ayaa ku jirta, islamarkaasina lix cayaarood oo haatan ay cayaareen ayaa laba cayaar laga badiyey, mid barbardhac ayay galeen, laba cayaarna waa ay badiyeen, waxay leeyihiin sideed dhibcood. Runtii xaaladdu kooxda Manchester United lama qiyaasi karo. Waxaan sugnaa halka ay markaasi ay kasoo laabtaan ilaa iyo lix cayaaryahan oo haatan ka dhaawacan, cayaaryahanadaas oo ah kuwa keliya oo la filayo inay wax bedeli karaan uu Pogba uga horeeyo. Runtii waa leader, waxay ka mid tahay leadershipnimada markuu cayaaryahan World Cup ka badiyey uu kooxda uu ku jiro, isla markaasina laga yaabay in moralka kooxda naftigeeda uu wax uu ka bedelo. Daawadii cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska runtii heerkaas ayay marayaan, oo maanta waxaan ku talagalay in culayska saaran kooxda Manchester United aan ka hadalno. Kooxda Chelsea ayaa shalay 2-1 waxaa Liverpool ay ugu awood sheegatay Chelsea. Liverpool weli hogaanka ayay hayaan oo laba dhibcood ayay ka horeeyaan kooxda Manchester City. Kooxda Manchester City sideed gool oo ku dhan Iyo 0 ayay kooxda Watford ay igu awood sheegteen. Waxa ay kamid tahay cayaarihii ugu goolasha badnaa ee Premiershipka ka dhasha taariikhda marka dib loo eego. Kooxda Manchester United ayaa ahayd kooxda keliya ee sagaalka gool ugu badisay xili aada u fog kooxda Ipswich xilligaasi Premiershipka markay cayaarayeen. Mise cayaartaas waxaan jeclaa inay ahayd FA-ga oo cayaaryaha Andy Cole oo afar gool uu markaasi uu ka dhaliyay kooxda Ipswich. Cayaartaas ayaa weli waxa ay haysataa rikoorka sagaalka gool ee kooxaha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Man City ayaa iyagana waxay haystaan sideed gool oo iyagana kaalinta labaad, iyo kooxo kale oo waxaa jira ma sideed gool ay guusha ee runta ay ku raacday. Cayaaraha Premiershipka halkaas ayaan rabaa inaan kaga baxo. Cayaaraha wadanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano ayaa waxay yihiin cayaaro runtii aad iyo aad u xiiso badan, isla markaasina sida haatan ujeedaan kooxda Inter Milan ayaa 12 dhibcood ku hogaaminaya. Sida haatan ujeedaan, Muftin ayaa raba inaan qaybtan ku wareejiyo oo cayaaraha wadanka Talyaaniga si wanaagsan isaga u daawada. Ka waran cayaarahaasi, Muftin?
Salimow, ciyaaraha Talyaaniga 7dii sano ilaa 8dii sano ugu dambeeyey waxaa horyaalka qaadaysa Juventus.
Juventus.
Waxaa u malaysaa sanadkan inay xoogaa ay ka duwan tahay oo ay ka adag tahay runtii. Marka aad fiirisid Napoli oo si fiican u adag sanadkan, weliba sidii sanad hore ka adag, Inter Milan oo hadda hogaanka hayso oo iyadana macnaha ilaa hadda afarta game ee macnaha ciyaartay wada badisay.
Badisay, ha.
Runtii isbedel oo macnaha weyn ayay samaysay.
Gartay.
Marka aad fiirisid Juventus, sorry, ciyaarihii looga bartay ma laha.
Gartay.
Runtii markaa fiirisid macalin cusub ayaa yimid, qaab ciyaareedka ayaa isbedelay. Runtii marka Inter Milan waxaa gatay nin shirkad oo Shiinees ayaa gadatay.
Chinese ah. Lacag fiican ay hayaan.
Lacag fiican ayay geliyeen sanadkii ka horreeyey. Waxqabad ma lahayn runtii, laakiin waxay soo gaareen ilaa macnaha Champions League top four ayay soo gaareen sanad hore. Runtii waxaa u malaysaa marka koox markaad dhisaysid, sida hadday aan ku sheegay, waa inaa horta keentaa marka tababaro aad u wanaagsan iyo guddoomiye sports oo aad u wanaagsan.
Wanaagsan,
Inter waxay keensadeen guddoomiyihii sportiga ee Juventus ayay keensadeen, Morata ayay keensadeen. Moratana wuxuu keensaday tababare ee macnaha Antonio Conte ayuu keenay, oo runtii ah nin macalin isaga tacticadiisa gooni u wato oo qaab ciyaareed ka duwan macalimiinta kale ciyaara. Runtii ciyaartooydii u baahnaana, inkastoo sanad waqtigan xaadirka lagu jiro ciyaaryahanada u baahan tahay soo ma wada gaartid, because laba ciyaaryahan haddaa soo gaartid 140 milyan, 200 milyan bay gaaraysaa.
Limitku waaba dhaaftay.
Waa dhaafaysaa. Marka waxay u baahan tahay 2-3 sano inaad haysid kooxda. Marka ciyaaryahanadii uu rabayna wuu soo gatay, qaab ciyaareed aad u fiicanna wuu ku ciyaaraa. Marka ciyaarta hadda ugu dambeysay oo macnaha habeen hore ay ciyaareen derbiga ee Milan iyo Inter Milan ay ciyaareen oo kale, runtii oo adduunyada dhan laga wada fiirsanayo, runtii isbeddel ayaa ka muuqda Inter ay samaysay.
AC Milan.
Back three ayuu ciyaaraa macalinkan, saddex nin oo aad u fiican oo difaaca oo ayaa ugu ciyaara. Afka hore waxaa u jooga Lukaku oo lacag fiican ay kasoo bixiyeen, oo ilaa hadda saddex gool u dhaliyey. Runtii marka isbeddel aad u weyn ayaa ka muuqda ciyaaraha Talyaaniga, especially labadan saddexdan team ee macnaha Juventus iyo Napoli iyo Inter.
Inter.
Runtii haddii sidan Inter ay kusii wado oo ay January wax yaroo isbedela sii sameyso, sanadkan sidii hore Juventus ay u qaadqaadi jirtay runtii uma qaadayso.
Daawadayaal, runtii cayaaraha wadanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano, ayaa kooxda Inter Milan waxa ay ku hogaaminayaan 12 dhibcood. Kooxda Juventus, Juve, ayaa iyagana 10 dhibcood haatan leh, kaalinta labaad ayay ku jiraan. Kooxda Campania Napoli ayaa iyagana waxa ay leeyihiin 9 dhibcood, halka kooxda AC Roma ay iyagana 7 dhibcood leeyihiin. Runtii waxyaalaha su-aasha leh waxaa weeye labada koox ee Sampdoria iyo Fiorentina, Fiore, oo ku jira kaalimaha ugu hooseeya ee cayaaraha Talyaaniga. Kooxda AC Milan ayaa waxaa la filayay inay iyagana markaas ilaa kaalinta afraad ay soo jirto, laakiin haatan waxay ugu jirtaa kaalinta 12aad ee cayaaraha wadanka Talyaaniga. Runtii isbedelada maxaad ku darsaleed, Mufti?
Salimo, AC Milan waxaa u malaysaa macnaha sida haddii aan sheegayna, haddaadan marka hore ka bilaabin tababare khibrad leh aadan ka bilaabin.
AC Milan waxay gelisay lacagtii sharciga loogu talagalay kooxaha inay geliyaan ayay gelisay, lacag aad u badan. Hadda UEFA Cup ay ciyaari lahayn waa laga saaray oo ganaaxaas ayaa ku dhacay Ayaa looga saaray.
Ganaaxa ku dhacay.
Waxa keenaya waxay tahay waxay soo gadeen ugu yaraan 20 ciyaartooy ku dhowaad oo dhammaantoodna wax badan aan qabanaynin, lacag badanna ay gashay, lacag aad u badan ay gashay. Marka waxaa loo baahan yahay marka aad koox saasoo kale u qarash garaynaysid waa in ay jirto tababaro wanaagsan Oo shaqada ku qaban karo.
Tababaro wanaagsan oo garanaya.
Meeqa macalin ayay eriyeen? Dhammaantood macalimiin waxay keensadeen sida hadda Man United haysato kale.
Dhibka haystaa.
Seedorf la keenay, Inzaghi la keenay, laacibiinta ciyaari jirtay yaa la keenay.
Laacibiinta dheeli jirtay
Ma ahayn waayo arag ma ahayn. Waa la keenay, lacag baa loo geliyey, lacagaa la geliyey, waxba ma qaban.
Khasaaro.
Ganaaxay la kulmeen, hadda meel xun ayay joogaan. UEFA ay ku ciyaarayeen waa laga saaray. Marka important waxaa ah marka ugu horeysa in uu jiro tababaro wanaagsan.
Tababaro wanaagsan.
Tababaro wanaagsan kooxda hadday haysanin, haddaa keensatid kooxda ugu ciyaaraha dadka ugu fiican boos kasta haddaa keensatid, hataa wax ma tarayso.
Hadda caalamka haddaa si gaar u egto, tababaro wanaagsan aada usii yaraanaya because Ancelotti Napoli haystaa, tababarayaasha sida Klopp iyo koox ninkan la yiraahdo Guardiola, laacibiin dadkii wanaagsanay maadaama haddan yay qaadan karaan United iyo kale, kooxaha sida AC Milan iyo kale. Yaad u malayn kartaa?
Tababarayaal Bannaan joogaa jiro oo la qaadan karaa jiro.
Yaa
Waxaa ka mid ah, maxaa la dhahay?
Mourinho bas waxa magac dheer leh.
Mourinho Banaanka uu joogaa, Arsene Wenger diyaar oo rabo, inkastoo hadda FIFA inuu noqdo ay usoo loo evergareeyay inuu ka noqdo maamul uu ka noqdo FIFA. Isaga waxaan jeclaho yiri dhinaca tababarka because macnaha waa ku caajisa yiri maamul xafiis iyo waxaan rabaa yiri waa tababaro aad u wanaagsan.
fadhiga badanaa.
Marka aad fiirisid tababarihii hadda Juventus ka tegay oo kale oo runtii isaga naftiisa aad u fiican yahay, laakiin kooxaha waaweyn intaas keliya kuma ekaadaan. Kooxaha waaweyn marka ay u baahan yihiin tababaro wanaagsan, koox macalinka fiican ee kooxa jooga naftiisa ayay soo qaataan. Ma aha keliya in la yiraahdo yaa banaan jooga keliya in la dhaho maaha.
Hadda yaa la qaadan karaa tababaraha isdhihi karta maanta the best?
Waa buuxa Tababarayaasha koox weyn ate Man United is big team, kooxaha Yurub ugu waaweyn ayay kamid yihiin.
Zidane rabay asaga hadda tiisa haysata
Zidane ma aha macallimiinta waaweyn iguma jira. Ani aan markaan ka hadlaya runtii Zidane waaye arag ma aha, soosha wax weyn ma dhaamo reality.
Wax masas ma dhaamo.
Koox dhisan ayuu yimid, wuxuu ku qaaday.
Wuu sii socdaa.
Hadda kooxda waa la dhisay, ciyaartooy la geliyay, qaabkay ciyaarayaan maaragtay.
Tooda haysata hadda.
Laakiin waxaa jiraan ciyaar fiiri Simone oo kale waa tababar aad u fiican. Atletico maanta tababar aad u fiican.
Simone, yes. Simone is the best.
Man United Simone haddii way soo iibsan kartaa 20 milyan, 30 milyan, ma ciyaartooy camal loo soo iibsan karaa.
Simone waa tababaraha kale ugu wanaagsan hadda caalamka jooga.
Tababare aad u wanaagsan waay.
Aad u wanaagsan.
Marka hadday u baahan yihiin tababarayaasha noocaas oo kale, way soo qaadan karaan. Tababaraha ma aha wax lagu leeyahay qasab ma bixi kartid sida kooxadoo kale maaha. Tomorrow asaa iscasilaya, ma aha inuu yiraahdo macnaa lacagtii oo fiigu ka tagaa keliya bas wuu iscasilaa.
Kooxda kale way qaadanaysaa.
U tagi karaa. Marka way samayn karaan, macallin waa la heli karaa, laakiin waa in way ka go'an tahay kooxda inay shaqo qabato.
Daawadayaal, runtii sida aad daawanaysaan barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha isboorti oo maanta si gaar aan u eegeynay culeyska ka jira cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska, siiba tababarayaasha iyo cayaaryahanada, sida ay isbedelka aadka u ballaaran ay markaasi kooxaha wadankan ay u sameeyeen, iyo cayaaraha wadanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano, iyadana kooxda Inter Milan ay wacdaro ay markaas ay dhigayaan. Cayaartan sugna oo runtii aad iyo aad aan ugu baahana waxay cayaarta dhex mari doonta kooxda Inter Milan iyo Juve, oo runtii kooxdii badisa ay noqon doonto kooxda ugu rajada wanaagsan ee markaasi cayaaraha wadanka Talyaaniga, walow ay hore hadda haatan la bilaabay, laakiinse ay noqon doonto kooxda la rajaynayo inay markaasi mustaqbalka dambe ay ku guuleystaan. Laakiinse wadanka Ingiriiska saadaasheeda kule aniga sida ay tahay kooxda Manchester City ayaan jeclahay bluegi in ay kusoo noqon doonaan booskooda. Kole ma foga. Dhanka farsamada waxa ii joogay Faysal Macow Shariif oo runtii noo soo gudbinayay sawirada aadka aadka u qurux badan ee markaas aad daawanayseen, iyo Muftin oo aad ku barateen falanqeynta dhanka hawada. Waxaa noo soo galay Cabdiqaadir Maxamed Biriq, isagana aad dadka aadka u falanqeeya isboortiga. Hadduu sitimaanka fooda nuqsa hadduu Ibraal ka noqdo, cayaarihii FA ayaa jira ee wadankan Ingiriiska oo mise waa cayaaraha kale oo la yaqaano Carling Cupka? Waa cayaaraha magac kale la bixin oo runtii.
Carabao Cupka wuxuu bilaabanaa midweek ayaa la ciyaara.
Midweek la
Laakiin weekendiga sidii caadigeed ayaa loo ciyaaraya.
Ayaa loo ciyaari doona. Marka cayaarahaasi siday markaasi u gabagaboobaan, haddii Ibraal ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbino. Anigoo Saalim Dhowr ah iyo dhammaan asxaabta telefishinka sida gaarka u daawanaya barnaamij Kick Off, Waxaan isku dhaafnaa oo bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali. Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela dheela.